Ay sii dayso Somaliland. Xaaladii ayaa ku xumaatay, walaalayaal. Wiilkan waa reer Boormaa la yidhi. Waxaa la leeyahay weliba iyaga ayaa dhalay, Isaaq baa dhalay, laakiin okay, 10,000 may 10,000 dee shaashadda qaraaca. Maxaan idin samaynaa, walaal? 3000 baad socotiin. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Shaashadda ololiya. Maxamedow, Maxamedow, maxaa lagu soo qaban, saaxiib? Maxamedow, waa lagu soo qaban lahaa, saaxiib, laakiin cid wax kuu diraysa ma jirto. Maxamedow saaxiib, waa lagu nacay. Maxaan kuu sameeyaa, saaxiib? Cid wax kuu diraysa ma jirto. Marka Ilaahay bari, saaxiib. Qof kasta wuxuu leeyahay Maxamed Yurub buu joogaa, Sweden buu ku raaxaysanayaa, qof wax ku siinaya ma jirta. Niyo Sweden baad ku raaxaysanaysaa, lacagtaa Ilaahay gaal kaaga qaado, alxamdulilah iska dhe. Wax badan oo giftaraa waad ka taabatay dadkan, alxamdulilah iska dhe, saaxiib. Okay, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo arrin halisa. Wiil Gadabuursiya oo maanso inuu u tiriyo laleeyahay waxbaad maanso tirisay. Waa ini soo qabanayaa, dhammaantaan ini soo qabanaya. Waxaa la doonayaa wiilka Isaaq ayaa dhalay in meel kasta la gaadhsiiye ayaan doonayaa, qof kasta inuu sii sheergareeyo. Waxaan doonayaa kiliibka inuu Muuse Biixi gaadha ayaan doonayaa, si idinkuna samafalo. Waa ku salaam, saaxiib. Waa ini soo qabanayaa barnaamijka angala, waa ini soo qabanaya. 10,000 itaabsiiya, 5000 baa la socdaa. Wax yar baa iniga dhiman shaashada qaraaca. Wax yar ayaa niga dhiman shaashada qaraaca. Haddoo kale waan hadli karaa, walaalayaal. Haddoo kale si fiican ayaan usoo afturay, waan hadli karaa haddoo kale. Shaashadda 10,000 gaarsiiya. Muuse Biixi ciyaalkii waa xidhxidhayaa. War meesha lagu kala tegay. Isaaq way xanaaqeen wallah. Gadabuursigii markay la dagaal u dagaalami waayeen, nimankii Hawiyii soo kaxaysteen, nimankii Dir. Anaa dariishada ugu tuuraya Muuse. Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan la socodsiiyo, Allah u naxariistee, ciidanka Soomaaliya dilay maanta gabadh gurigeeda ku dilay oo ka soo jeeda Dhulbahante. Waa Jaamac Siyaad, waa Jaamac Siyaad. Gabadhaasi ciidanka Soomaaliya soo diray sheeko la yaab leh. Nimankii Somaliland oo iyaguna doonaya inay Gadabuursi ugaadhsadaan, kabacdi markii Gadabuursi ay kici waayeen ama ay la dagaalami waayeen ama ciidankii la doonaya laga qorto ay diideen. Saaqa xaaladdu ay ku xun tahay, walaalayaal. Weliba u fiirsada, wiilkan iyagaa dhalay, wiilkan Gadabuursiga iyagaa dhalay. Bal Isaaqa markaan ilaahay, walaalayaal, dadka guurka ina kala ilaaliya. Wakaasi wiilka iyagaa dhalay, maantana xabsi bay ku tuureen. Waa Shacayb yaraa la yidhaahdaa, Hargeysa ayuu ku xidhan yahay, laakiin war looma hayo. Warbixintiisa Hargeysa dhexdeeda ayaan ku qof kasta anaa soo qabanaya. Kaliibkan Muuse Biixi, Muuse Biixi laba laba ayuu ku daawadaa. Ku sheergareeya, walaalayaal. Habeen kasta Muuse Biixi wayna daawadaa, ku sheergareeya. Waxa weeyaan Gadabuursi ha ogaadaan sida loo ugaadhsanayo dadkooga, sida loo dilaya ha ogaadaan. Gadabuursi xilli aad baraarugaysiin anigu ma garanayo. Waxaan inagu dhacay ma garanayo. Cayb yare Ciidagale ma aha. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ciidagale way dhaleen, laakiin waa Gadabuursi isagu. Waa nin reenuura weeye, walaalayaal, oo Gadabuursiya. Marka Isaaq waxay samaynayaan nafla caarigii ayay samaynayaan dadka inay dilaan. Gadabuursiga dadkii la joogay maxay ahaydeen Hargeysa ayay ku dilayaan. Waa inaad ka foojignaatiin Gadabuursi. Saddex waxaad ka degantihiin, shan lix xaafadood baad Hargeysa ka degantihiin. Waa inaad islaalisiin, sababtoo ah waa lays hadeete waa dagaalkii waa lagu kala adkaaday, aad baa layska cunayaa. Dagaalkii saaka dhacayna Somaliland waa lagu jabiya. Warkana sii daynaya. Maraykan baa soo saaray war la yaab leh. Bismillaahi araxmaani. Waryaa, Somaliland waa u dhammaataan kuri, waa u dhammaatay oo wallaahiya. Waa kan warkaan sii daayay, suga. Bismillaahi araxmaani araxiim. Muuse Bixi waa la xanibayaa, baasaboorka Jabuutina waa laga gubayaa. Waa kan, waatan warbixintii ugu dambeysay, walaalayaal. Maraykanku hadduuba hadlayba. Laascaanood ciidankaa kala bax baa lagu yidhi. Gebiga saad u dhan tahay Laascaanood ciidankaa kala bax baa lagu yidhi. Heestiina waa heesta Hawiyaa loo shiday. Shib waxaa laynii shiday waa shiribka. Maxaad doonayseen, Hawiyow? Idinka nimankaa Isaaq hadda way sakiin iibinayaan, laakiin waad isnici doontiin. Iyo arrinkeygii xasiloonida oo sii wiiqmaya oo kacayba. Ha sii daayo warbixinta Maraykanka. Waa kan, waxaa lagu leeyahay Hargeysato meel kasta ayaa laga dhegaysanayaa idaacadaha. Maraykankii maanta ayuu hadlay, berrika maalin waxa dhaca daawada. Waa kan, waa kan.
Waxaa looga dhigay war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo ka soo baxay xafiiska haga siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. War-saxaafadeedka ayaa Maraykanku waxa uu kaga hadlay odayaashii dhowaan tegay magaalada Laascanood, labada ciidan ee iska soo horjeeda, cunaqabatayno lagu soo rogayo rag carqaladaynaya nabadda Soomaaliya oo Somalilandna ay ku jirto.
Waka ma maqlayseen? Wiilkaasi Xasan Galaydh baa la yidhaha, waa wiil Isaaqa. Wiilka warkaa hadda soo daa waa wiil Isaaqa, laakiin xaaladdii way xumaatay. Cunaqabatayn xun ayaa lagu soo ridayaa Somaliland oo lagu soo rogayaa. Aan sii daaya warka, walaalayaal.
Argagixisa oo Maraykanku uu ka cabsi qabo in ay soo baxaan haddii colaadda Laascanood ay sii socoto. War-saxaafadeedka Maraykanka ka soo baxay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Maraykanku waxa uu walaac weyn ka qabaa qalalaasaha iyo dhibaatada weli ka taagan Laascanood. Maraykanku waxa uu taageersan yahay baaqa beesha caalamka iyo waddamada deriska ee ku aadan joojinta dagaalka, oggolaanshaha kooxaha gurmadka iyo dhowridda xabad joojintii la gaadhay. Waxaa kaloo uu taageersan yahay in la bilaabo wadahadlo nabad waarta lagu dhaliyo. Sii jiritaanka dagaalka iyo qalalaasuhu waxa uu keeni karaa in ay meesha ka abuurmaan kooxaha xagjirka, kuwaas oo xaaladda uga sii daraya, nabadgelyadana sii wiiqaya. Waxaannu ugu baaqaynaa Somaliland in ay ciidamadeeda dub ugala baxdo si ay u muujiso in ay
Somaliland say u dhan tahay ciidankeeda dib ha ugala baxdaa la yidhi, haddii kale AMISOM baa la keenayaa. Somaliland waxaa lagu yidhi ciidankeeda waa inay geysaa Burco. U fiirsada, waa warkii ugu farxadda badnaa oo u soo hoyata Khaatumo. Wallaahi baana beenii sheegay, waa warkii ugu farxadda badnaa. Waxaa la yidhi Burco ayaa lagu kala joojinayaa xadka, waa in la keenaa ciidanka say u dhan yihiin. Hadda way qalab urursanayaan, haddaad maqasheen way gaadhiyaal waaweyn baa loo dirayaa, way qalab urursanayaan. Inta ay baxayaan waxba ha sameyn. Dhegayso hadalkan, siidaa dhammaystira hadalka.
Waxaa kaloo uu taageersan yahay in la bilaabo wadahadlo nabad waarta lagu dhaliyo. Sii jiritaanka dagaalka iyo qalalaasuhu waxa uu keeni karaa in ay meesha ka abuurmaan kooxaha xagjirka, kuwaas oo xaaladda uga sii daraya, nabadgelyadana sii wiiqaya. Waxaannu ugu baaqaynaa Somaliland in ay ciidamadeeda dub ugala baxdo si ay u muujiso.
Maxaa 140 baa 80 baa share garaysay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Warka ciidanka Somaliland qof kastaa share gareeyo. Waxaan doonayaa dadku farxadda inay damashlaynta meel kasta la maqlo, walaalayaal. Keliya ninku waxaad samaysiin shaashadda qaraaca, sii share gareeya, wax kale ha qabanina. War kastana anaa fadhiga inigu keenaya. Aan kala shaqaysanna, walaalayaal. Waa kan.
In ay ka go'an tahay. Waxa uu keeni karaa in ay meesha ka abuurmaan kooxaha xagjirka, kuwaas oo xaaladda uga sii daraya, nabadgelyadana sii wiiqaya. Waxaannu ugu baaqaynaa Somaliland in ay ciidamadeeda dub ugala baxdo si ay u muujiso in ay ka go'an tahay xabajoojin iyo nabad waarta oo la gaadho. Waxaa kaloo aanu ugu baaqaynaa maleeshiyaadka kale ee ku sugan Laascaanood in ay joojiyaan inay wax weerara ku soo qaadaan ciidamada Somaliland.
Waxaa la leeyahay Somaliland markay soo baxayso, ciidamada SSC waxaa laga codsanayaa hubka ay la soo baxayaan inaan la rasaasayn.
Haddii kale AMISOM baa la keenayaa baa la yidhi. Marka ciidanka Somaliland way soo baxayaan, laakiin hubka ay la soo baxayaan waa inaana laga qaadan, waa inay si toosa u tagaan Burco oona la taaban. Aan dhegaysana, waa kan, waa warkii ugu dambeeyey, walaalayaal.
Waxaannu taageersanahay qaabka wanaagsan ee xukuumadda Soomaaliya uga qayb qaadatay iyo wafdiga oday dhaqameedka. Waxaannu soo dhowaynaynaa ka go'naanshaha madaxweynaha Somaliland ee inuu wafdigaasi kula kulmo magaalada Hargeysa.
Waxaa lagu qasbay odayaasha Hawiye ka imde, Digle Midhifle iyo Hawiye iyo Abgaal, waxaa lagu qasbay in Muuse Biixi uu kula kulmo meesha uu ka degan yahay Hargeysa, gurigii Morgan inuu kula kulmo ayaa lagu ballamay. U fiirsada, gurigii Morgan inay ku wada hadlaan isaga iyo wafdiga ka socda Xamar. Hadduu diidana baasaboorada iyo waxa la istaajinayaa socdaalkiisa. Ila dhegaysa, waa kan, waa kan inta la xanibayo lacagta iyo akoonnadana waa la xidhaya. Waa kan, waa markii ugu darnayd 30 sanno, meeshii ugu xumayd ayay maraysaa maanta Somaliland. Wallaahi baana beenii sheegay, waa meeshii ugu xumayd. Nimankaa Harti baa dhabarjabiyey, ciidankeygan la soo bax baa la yidhi. Waxa laga yeelaya haddaba dhegeysa, waa kan, waa kan waxa laga yeelaya, dhegeyso. Codkaan sii daaya, waa kan, wakaa Muuse hadda soo galay.
Waxaa xusid mudan
Wakaa Muuse hadda soo gale, daawanaya, ha dhegeysta warka. Waa kan, waa kan.
Ee inuu wafdigaasi kula kulmo magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan walaaca ee xukuumadda Soomaaliya uga qayb qaadatay iyo wafdiga oday dhaqameedka. Waxaannu soo dhowaynaynaa ka go'naanshaha madaxweynaha Somaliland ee inuu wafdigaasi kula kulmo magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan walaaca uu Maraykanku ka qabo doorashooyinka Somaliland ee dib u dhacay tan iyo bishii Noofembar ee sannadkii 2022-kii, iyadoo lasoo dhaafay xilligii dastuurka Somaliland dhigayey. Waxaanu ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay jadwal cad dejiyaan, doorashooyinkana ku qabtaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Maraykanku isagoo eegaya xeerarka 212 iyo 3 ga ee arrimaha socdaalka iyo dhalashada, waxa uu diyaar u yahay in uu xanibaad saaro fiisayaasha mas-uuliyiinta Soomaalida, kuwa hadda xilka haya.
Wakaa. Waka, maxaan kuu sheegay? Ka xaaxaabi daba kaasaye. Muuse Biixi ma dhaafi karo Hargeysa haddeeta, xanibaad baa la saaray. Jabuuti hadduu dego, hadalkaan kuu sheegaa beena, waa la qabanayaa. Waa kan baasaboorka wuxuu wataa, ilaa baasaboorka Somaliland ma shaqaynayo, kan Jabuuti way wataan badanka. Kan Jabuuti, Jabuutina waxay, Jabuutina niyo waxay ku fiican tahay inta badan Daaroodka ma siiso, inkastoo niman Daaroodaba ay ka haystaan baasaboorka Jabuutiyaan aan ku arkay, laakiin inta badan Dirta ayay siisaa. Waa qabyaalad cad weey. Maalin baan xasuustaa, dhalashada waxaa ku qoran baasaboorka Jabuuti, waxaa ku qoran Gadabuursi baa ku qoran. Haddaad aragteen qofka Jabuuti baasaboorkiisa kala fura, xagga ugu sarreysa Gadabuursi baa ku qoran, far Gadabuursi baa ku qoran. Baasaboorka Gadabuursi baa sameeyey, laakiin Ciise uu ku magacaaban yahay. Baawarka Gadabuursi baa lahaan jiray, laakiin Gadabuursi Faransiiskii ayaa ka kiciyey. Bilnasiib baasaboorka inta badan waxay siisaa Gadabuursiye, Isaaq iyo Ciisuunba haysta, cid kale ma haysato. Macal dirta, dirta yaryarkaa ma haystaan. Iminka nin dirta yaryarka ka soo jeeda oo baasaboor Jabuutiyaan haysta ma jirto, waa qaali baalkaasi. Iminka 30 jir buu ku bixinaya Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti haddaad tagtid, 30 jir iyo qof laga dhintay iyo laasbaase raadsaa lagu odhanaya, qof dhintay baa lagu leeyahay lacagtaa bixi iyo musuq maasuq ayaa socda. Iminka baasaboorka Soomaaliya ayaa ka horeeya, naf male baasaboorkii Jabuuti, naf male. Iminka markii federaalka Soomaaliya ay ka baxday, baasaboorkii Jabuuti dhulka ayuu galay. Dadkiisu 1 milyan ma gaadhayaan, waa 900,000. Waxaa lagu sheegay Jabuuti ku noolba waa 900,000. Hadday isdhaldhaleen 1 milyan haddayba sanka saareenba. Ku qora walaalayaal, translate ku qora, Googlaha ku qora, populationka Jabuuti ku qora. 1 milyan haddayba sanka saareen. Muuse Bixi markaa see baasaboorka looga xidhaya? Waa kan, meel dambe uma dhoofaya. Waa kan, waa kan.
Iyo kuwii horeba.
Waa kan.
Ban.
3 ga ee arrimaha socdaalka iyo dhalashada waxa uu diyaar u yahay in
Okay, kor baan u qaadayaa, waa yahay.
Xanibaad saaro fiisayaasha labiyo Somaliland in ay jadwal cad dejiyaan, doorashooyinkana ku qabtaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Maraykanku isagoo eegaya xeerarka 212 iyo 3 ga ee arrimaha socdaalka iyo dhalashada, waxa uu diyaar u yahay in uu xanibaad saaro fiisayaasha mas-uuliyiinta Soomaalida, kuwa hadda xilka haya iyo kuwii horeba ee ka qayb qaatay khalkhalgelinta dimuqraadiyadda Soomaaliya oo Somalilandna ay ku jirto. War-saxaafadeedkaasi waxa uu ka soo baxay dowladda waddanka Maraykanka. Deganaansho la'aanta Somaliland iyo dimuqraadiyadda sii wiiqmaysa.
Way burburtay baa lagu leeyahay, sii wiiqmaysa. Muuse Biixi waa laga joojinayaa dagaalkanna. Maanta waxay islahaayeen Laascaanood ku qabsada, laakiin way qabsan kari waayeen. Waa markii ugu horreysay ay Somaliland, wayna soo wada qabanaya dhammaantiin, qofka sarre igiisoo dhiibanaya. Somaliland si kasta way iskugu dayda inay qabsato, waata laga yaabo walaalayaal. Waryaa, nimankan Harti waa niman dhagaxa weeyaan. Somaliland 30 sanno ayay dhisnayd, maskaxdeeda way gali laadahay, weli waan ku fadhiisin laanahay. 30 sanno ciidan hub urursanayay, Harti oo qabaalla wata, bal hubka ay guryaha ku qaraacayaan ma wataan nimankan SSC. Madaafiicda iyo waxaa iminka lagu hadhow maxkamada lagu saari doono ma wataan. Haddana nimankaasaa shiish lagu dilayaa. 1500 ayaa lagu dilay oo saraakiishii ugu badnayda ayaa shiishun lagu dilay. Nimankan Harti waxay ka faa'iidaysteen markuu hayay Farmaajo. Wallaahi baana beenii sheegay. Gadabuursina waa inuu tobabar u aadaa Turki iyo waa inuu Xamar u aadaa tobabar gooniya, waa inaad soo qaataa, sababtoo ciidanka Somaliland ma tobabarna. Waad arkaysaa, qabiil baa loo kala yaacyacayaa. Shalay waxaa la lahaa waarkaalaya qabiil qabiilba toban toban qof noo keena wiil oo dagaalkan gala. Waa la cunay ciidankii walaalayaal. Waxa tagana way baqayaanba. Meeshii sabaayada la samayn jiray, afartii cishaa sabaayada la samaynayay ee dagaalka uu cusbaa la yaacyaacayay, sabaayaddu way qallashay. Sabaayad damboo la samaynayo maaragtay, sabaayad baa la samaynaya. Nin baa soo hadle, wuxuu idhi hilibka muqmadda ha cunina, laakiin waxaad cuntiin si aanad baqdin ama aanad u shumin oo kale, waa inaad cuntiin milixda iyo sonkorta isku tuma. Milix iyo sonkor laysku tumay askarta ha la siiya baa lagu leeya. Waa kan codkii walaalayaal, waa kan. Milixda iyo sonkorta askarta ha la siiyaa lagu leeyahay.
Ciwaan waxaa looga dhigay war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo ka soo baxay xafiiska haga siyaasadda arrimaha dibadda ee
Isug, isug, sameecadda weyn baan shidaya. Bismillaahi araxmaani. Waxaa lagu leeyahay waa ina la siiyaa milixda iyo sonkorta askarta. Waa kan, wallaahi baana beenii sheegay. Milixda iyo sonkorta, samiicadda weyn tallaal. Milixda askarta waa in la siiyaa si oona shubanka ayaa celinaysaa baa kara. Anigu qofku ma shuma, ha la kala meeraysto xabsida iyo waxaan wax soconaysa maaha. Dowladdu markay sii wiiqmaysaa la ydhaha kolba qof baa la xidhay. Waxaan nii sheegayaa wiilkaas sawirkiisana waa ni tusayaa. Wiilkaasi warbixintiisa waa layla wadaagay, waana ni tusaya warbixintiisa. Wiilkaa waa in sida dhaqsaha ugu badan lasoo daaya walaalayaal. Sida sawirkiisa ayana tusayaa, qof kastana anaa soo qabanaya. Waa kan sawirkiisa walaalayaal. Wiilkaasi Shacayb Yaraa laydhaa. Mar horena naga taganiyo gamena ma ciyaarayne. Waa ka, waa ka, waa kan, waa kan.
Waa kuwa anaa soo qabanaya, suga arrinkaa dhamaysta walaalayaal. Waa kan wiilka walaal, sawirkiisa waa kan. Wiilka waa in la sii daaya. Waa kaa walaalayaal, waa Gadabuursi Shacayb baa laydhaa. Waa wiil yar maansada ku talax tegay, waa in la sii daayaa. Gadabuursi waa inaad hal mid noqotin walaalayaal. Dhalinyartiini waa la xidhxidhayaa. Iskaashada maansooyin buu tiriyaa ninkani, ruwaayadahana uu ka qayb geli jiray. Shacayb meel kasta walaalayaal firi ugu soo qora, waa in la sii daayaa. Wiil yar weeye. Waxaa lagu haysto qof kastoo maanso tiriya ama idhaahda Dhulbahantaan taageersannahay waa lagu cararayaa markiiba, sababtoo ah wax soconaysa maaha. Qofku afkiisa isagaa xora. Xaggana waxaan uga sheegayaa walaalayaal, wiil waxaa jira isaguna anigu page-kaa malihi. Wiil waxaa jira page aniga igu shaqaysanaya ama sawirkaygii iyo iska soo qaatay, fiidiyoyada soo jarjaranaya, laakiin page-ka ay ku qoran tahay Soomaalida inaan inii sheega ayaan doonaya. Maanta laygu soo share gareeyey, laakiin page-ka aanu malihi. Anigu waad ogtihiin page anigu weligay page ma samaysan. Page-ka anigu malihi. Waxbaa ini tusayaa page-kaasi. Qolada shirkadda Facebookana waan ku report gareeyey in sawiraantaasi iyo magacayga la isticmaalayo, laakiin page-ka ini tuso new dadkii walaalayaal. Qof kasta magaciisii meel kuma gaadhayo. Maxaa dhacay walaalayaal? Qof kasta qofku ku daba rafanayaa. War adduunkan wakaa suldaanka bariga iyo galbeed iyo galbeedka iyo bartamaha Afrika anigu melihi. Ka digtoonaada. Soomaalidii waxay ka faa'iidaysa ma garanayo. Qof samaystay waxa uu ka faa'iidayo 26,000. Kolleyba waxa fiican wejigaaga inaad ku meel martid baa fiican, laakiin haddii gabadha tahay inaad xishootid baa fiican. Wiil haddaad tahayna sagaalkaad ku dhalato maan ku dhashay, waad soo fadhiisan kartaa, adaa caan iska dhigi kara, populationkaad dhex geli kartaa, weriya liis baad soo mari kartaa, adaa istaxalluujin karaa. Niyadda khayr u sheeg, weligaa wax kasta waad samayn kartaa. Ha odhan niyadaada qof waxuu samaystay baad samayn ma samayn kartid, ha odhan. War shay kasta waad samayn kartaa, shay kasta waad samayn kartaa. Weligaa hore waxa ma samayn kartid. Qof kastaana soo qabanaya waa qalad walaalayaal. Isagoo waxaa soo qabanayaa qof kasta waxaa siinayaa qof kasta caan walaalayaal. Dhalinyartu maxaa qof isqarinaya isagiiba? War waxaan 9 sano ilo 10 sanaan ku jirnaa walaalayaal miidiyaha. Okay, waxaan siinayaa Siyaad Barre. Soo dhawow Siyaad Barre, laba ere ka dheh. Waxaad la socotaa in ciidanka Somaliland ay ku dileen, Allah u naxariistee, Faadumo ay ku dileen. Faadumo gantaal ayaa lagu dhuftay guriga ka soo dhacay, laakiin wiil kaloo isagana waxaa jirta Algadabuursi ka soo jeeda oo xidhan. Faadumana dhammaantiin u duceeya walaalayaal. Soo dhawow Siyaad Barre.
Suldan, gabadhaas Ilaahay u naxariisto, qaraabaan ahay.
3 daqiiqa jaanis haystaa, 3 daqiiqa jaanis haystaa, Ku soco.
Allah u naxariisto gabadhaas. Haye, haye, Allah u naxariisto gabadhaas. Iyada iyo wiil walaalkeed uu ahaa guriga kusoo dumay. Iyada iyo wiil walaalkeed, iyada keliga ma ahayn, wiil walaalkeed oo yaroo ilaa dhowr sano jira. Marka Allah u naxariisto. Arrinta kale aan usoo noqdo, Shucayb. Shucayb waa wiil aad iyo aad u maskax badan, maasha Allah. Wax kale laguma xidhane, gabayga waan maqlay arrintaa. Gabaygaas uu rabay inuu tiriyo baa la yidhi, oo been laga sheegay, dusha laga saaray. Marka Sultan, Ilaahay ha kasoo furfuro cadowga, Ilaahay ha kasoo furfuro. Godobursena waa dee Godoburse waxay u tahay in loo soo socdo, macnaha haddii dad wiilashoodii la xidhayo in loo soo socday ka caddahay oo dee usoo socdo, loo soo socdo. Marka Allah u gargaaro baan leeyahay, waana ku salaamaya Sultan.
Laakiin Waad mahadsan tahay. Waxaan siinaya qof ku xiga.
Ya.
Qofka ku xiga ayaan siinaya, ha qaato.
War Sultan, waa ku salaam. Waa ku salaamaya Sultan.
Waa kaa qaada, ku soco. Dagaalkii u istaagaa, dagaalkii maanta uu istaagay, jawooyin badan bay Somaliland ka soo weerartay, laakiin waxba ay ku faa'iidi weyday, dibna waa noqotay. Dagaalkii hadda xabadi kama socoto, xaaladda ka waran?
Inaad rahaa hadda xabad kuma socoto. Kule meelihii meelahay ku dhumaansan jireen maanta waa lagu ururiyey. Gabadhii yaradna Ilaahay ha u naxariisto, madfac ku dhacay wiilkeeda walaalkeed. Nimanka tamartooda intaasay noqotay.
Inta dhimatana Allah u naxariisto. Wiilka la xidhana waa maqlayay. Wiilkaana waxaan leeyahay meesha niyow, meesha iskaga kaca niyow, idinku meesha iskaga kaca, idinkaas gabay inaadan macaan itaar mida waayin maanta, awood mida waayin, nimankii xaggaasi kusii jeedaan. Intaasaan idin odhan lahayn adeer, waana ku salaamaya.
Gobonimo, aad baad umahadsan tahay. Waa fikir wanaagsan Gadabuursiyow. Ka fadhiga buu inagu yidhi dhalinyartii baa la xidhayaa. Okay, qofkaasi muud ma garanayaan u malaynaya, waan tuurayaa. Okay, soo dhawow Saara, soo dhawow, laba erey ka dhe. Waxaan siinayaa qof ku xiga ayaan siinayaa. Saara, laba erey ka dhe. Okay, soo dhawow, qof ku xiga soo dhawow, ku soco.
Salaamullah Sultan, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday kaaba, soo dhawow.
Waa dhowaa niyow. Dagaalkaas kugu qoran baan rabaa inaan comment ka dhiibto maanta, weliba kii dhacaya, ma garata?
Waa gartay.
Niyow, nimankan asana mar walbo jiidda lagu jabiyo qoriga BM-ka ah bay magaalada ku garaacayaan oo tabar bidayaan mar walba, ma garata?
Aad iyo aad.
Intay ka soo baqaan ama ay fooda siin waayeen raggii la dagaalamayo furinta kula jiray.
Sax.
Waana calaamadaha lagu garto koox ama qowm ama group ama nidaam jabay, ma garata?
Aad iyo aad.
Madaafiicda BM-ka magaalada ku garaacayaan waa la qaban doonaa, waana laga saari doonaa deegaanka. Idinka iyo guruubyadiina Booramana waxaan leenahay, war wax iska dhiciyo, wax iska riixa. Dadkan idinkama tabar badna, idinkama tala badna, idinkama xoog badna. Wixii idinku aad doonaysaan maslaxadiina ku jirto kor u sheegta. Reer SSC iyo reer Soolna waxaa leeyahay, gobonimadu waxay ku jirtaa ama imaataa kadib markay dumar badan gablamaan, dad badan dhintaan. Dagaalka labanlaaba, wax iska dhiciya, kuna adkeeya meeshay joogaan oo saddexda hareeroodba ka fadhiista. Guud baan idiin rajeynaya dhammaantiin.
Waad mahadsantahay saaxiib. Okay, walaalayaal, taa qof ee rayga dhiibanaysay ayaan odhaahdoodii kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, beryahan waa Rabadaana weeyaan. Inta badan Rabadaan hadday dhulku tahay, caawana waa habeenkii 10aad ayaa la galayaa, 20 ayaa inoo dhiman haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah. Warar kastoo soo kordha xagganaad kala soconaysiin haddii alla yidhaahdo. Warbixinada deg degana wiilka Gadabuursina sawirkiisana waan soo dhigi doonaa haddii alla yidhaahdo, waana laga sii dayn doonaa Isaaq haddii alla yidhahdo. Walaalayaal, si dhaqso ah ayaa looga sii dayn, sida ugu dhaqsaha badan ayaa loogu sii daynay. Marka Rabadaanta intaan dhammaanayso wararkeena goosgoos ayaan ka dhigaynaa walaalayaal. Hadallada laqwiga iyo waxyaabaha soonkeenii maantaan soomanayn dhibaato u keenaya ayaan iska ilaalin doonaa. Dhammaantiin waxaana sharaf iyo karaamo ku noolaada. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo iyo berri haddii alla wararka soo kordha, laakiin caawa idinla hadlayo wax dagaal oo socda ma jirto. Sharaf iyo karaamo korkiina ayto. Qof kastoo doonaya wararka degdega, wararka markiiba soo dhaca, isla akoonkana soo follow garaysanaysaa.